Fooxiso guriga waalidkeeda ayay ka soo carartay, ayadoo cannaanta waalidkeeda u aragta xurriyad daro. Laakiin sidii ay wax u filaysay uma aysan dhicin oo wax walba way isbaddaleen. Caqabadda ugu horraysay ee ay la kulantay waxay ahayd in oday Kaarto uu hoyla'aan darteed uga faa'iidaysto, taas oo sababtay in sharafteeda ay weyso. Taas waxaa ka xanuun badan in haddana ninkii ay isku dhiibtay uu meel cidlo ah uga dhaqaqay ayadoon garanayn meel ay ka raadiso. Waxay gashay ciriiri, talla ayaa ku caddaatay. Meel ay wax ka bilowdana ma garanayso, ilaan waa qof habaarane. Ugu dambayn waxay garab ka heshay ayeeyo. Laakiin nasiib xumo, uur sharci dare ayaa ku soo baxay. Fooxiso hadda waalidkeeda way ka soo tagtay. Xorriyaddii ay raadinaysayna ciriri ayaa isku baddashay. Hadda waalidkeeda way xumaysay. Uur aan sharci ahayn way leedahay. Ninkii ay isku dhiibtayna wuu ka dhaqaajiyey. Maxaa u dambayn doona Fooxiso? Ma ku laaban doontaa gurigii? Mise horray ayay magaalada u geli doontaa? YouTube-ka ii dhaqaajiya jaalayaal xalqadaha dhiman si aad ula socotaan nagu soo biira Facebook iyo YouTube-ka.